Soomaaliya waxaa kusoo badanooyo rag bilaa naxariis ah. Ragga Soomaaliyeed ma aqaano wax ka qaldan. Ragga Soomaaliyeed ma aqaano dal iyo dibid meel kasta ay joogaan. Maxaa naxariista idinka qaaday? Maxaa idiga dhiga damiir laabayaal? Maxaa naxariista idiga qaaday? Ii sheeg, miyaadan bili aadan ahayn? Islaamnimada afkaa ka sheegataan, laakiin maad ku dhaqantaan. Raggiina Soomaaliya inta badan la hadlaaya, inta wanaagsan Allah noo xafido, inta wanaagsan, inta wanaagsan madaxa ii saaran tihiin, walaalahayga qaaliga ah. Laakiin inta xun oo naxariis laabayaasha ah, maxaa idinka qaldan? Maxaa hooyooyinka ilmaha kuwa aad ku daayacdeen, haddana waxaaba soo dhigateen sanadkan ilmaha inaad xadaan? Tuugo tuugaad noqoteen, waad xadaysaan. Waayo, Ilaah subxaana watacaala saddex darajo hooyada siiyey, ada halaad leedahay. Sidee ku qaadatay cunug? See ku xaday? Sidee cunug hooyadiis hal sano jiro sideed ugu qaaday? Diinteesa kuu qoray? Ii sheeg, diin Islaan, diin gaal iyo Islaam kuu qortaa cunug hooyadiis ya ii sheeg mushuq yahay oo hal sano jiro sidee hooyadii uga xaday? Sidee hooyadii uga xaday? Maxaa mideeda kale dumarka Soomaaliyeed maxaa cadow idiga dhigay? Maxaa xasinimada iyo xaqdiga iyo xumaanta idiga buuxiyey? Mideeda kale maxaa cadow isugu tihiin? Mideeda kale hooyadii maanta ilmaha laga soo xaday, adigaa lagu keenay, waad haysanaysaa, soo maahan? Ma dareemaysa miyaa walaashaa cunuga laga soo qaaday oo ooynaya oo saqiirka halka sano jiro ilmihii laga soo qaaday? Ma dareemaysa miyaa? Mideeda kale naaya ilmaha lasoo dayacay, walaashaa ilmaha lagu soo dayacay oo laku feysal dhacayso, ma ujeedin miyaa? Ilmaha markaad ninka aad soo aruursanaysid, aad shaqfashi gashanaysid, ma dhehaysid miyaa? Ma weydiinaysid miyaa? Maxaa ilmahaad dhashay ma dayacda, ma dayacda mase waad dhaqaalaysaa? Mala socotaa xaaladooda? Ma weydiisaa mase waxaa kuu daran yah? Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idiin salaami dhammaan inta ku xiran YouTube channelkayga Farxii Somaal Official. Dadkii laga beeray aadaan idiin salaamaya. Maanta aad iyo aadaan galabta u caraysanahay, iga raali noqdo. Waa idiin jeclahay. Anigoo TikTok ku jiro, ma aragtay, ee sheeg live baa waxaa iisoo gashay gabar Soomaaliyeed oo dhalinyaro ah oo saddex ciyaal dhashay, ninkii furay, saddexda ciyaalna ka xaday, kadibna diyaarad islamarkiiba hore ka saartay, la baxay, waddanka qaaradahan Yurub meel ka mid ahna geeye. Gabadhii qoraale iisoo dirtay. Gabadhii aad iyo aad ayay ii murujisay anigoo ka hadlaya arrin dad TikTok naaga aniga igu suuxsanaayo, markii hore suuxsanaayo, hadda soo wada naaxe. Anuu u jawaabayo naaga suuxsanaayo oo waxaa jiro oo hadda soo wada naaxe, Farxiyo nolosheedii ka naxsanaayo, maanta soo wada naaxe, oo hadda commentiyadooda aan ugu jawaabayo naaga shiyaadiini insi ah. Naag waxaa la yiri naarta waxay ugu badan tahay, naartay u badan tahay waa xasinimada, xaqdiga iyo xumaanta. Waxaa la yiri shaydaankay ka dhagar badan tahay. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Yaa shiyaadiini insi. Naagahaas anoo u jawaabayo, jawaabtooda siinaayo, baa waxaa iisoo gashay gabadhaas anoo iska hadlaayo. Isla markiina waan damay oo waan qashuucay oo waan ilmeeyey weliba liveka anigoo ku jiro. Gabadhaas waxay ii sheegtay inay hooyo tahay, saddex ciyaal ay dhashay, dhalinyaro tahay, ilmihiina laga qaatay oo ninkii diyaarad is hore ka saarta xaday, kadibna Yurub oo geeyey, ayadana ka daba baxday xanuun darkiisa, haddana ee Turkiga ay ku nooshahay, nasiibixi rabto, tahriib ay gala rabto, ayadoo dadka Soomaaliyeed tale weydiisanayso. Dad badana dhahay tahriib ha isku galin, aday ilmaha ku koraayaan, iska joog. Dad waxay dhaheen bax. Kolley adiga sidee kula eg tahay aad siin lahayd tala? Sidee aad siin lahayd? Ani talaan siin lahay waa siiye. Qofka waxaa la rabaa, qofka biniaadamka waxaa la rabaa adiga sidaa tahay, waxaa adiga samayn lahayd inaad u sheegtid. Lama rabo waxaadan samayn lahayn inaad qofka biniaadamka aad tirahay samayn, soo maahan? Dad waxaa jiro waxay iiga samayn lahayn ku dhahaya sidaa samayn. Subxaan Allah, aakhira waa la su'aalayaa. Wax nafsadaada aysan adiga samayn lahayn qofka walaalkaa ha u sameynin inaad aad sameyn aad ha kula talinin. Aniga midaan kula taliyey, aniga Farxiye ahaan, hadday dhici lahayd ilmahayga sidaas laga qaadan lahaa, waxaan samayn lahay sida ayada lugta ee barta ay ku taagan tahay samayn lahaa. Waan tahriibi lahay, waana bixi lahay, ilaa iyo heer maxkamadaan la kori lahaa, mana ka daba hari lahayn, mana ka daba hari lahayn. Gabadhaas tahriibay joogta, tahriibay usii socotaa. U duceeyo Ilaahay inuu u fududeeyo, u duceeyo ubadkeeda inay ku guuleysatay Ilaahay oo siiyo. Waayo, xaqa hooyada ay leedahay aabbaha ma laha. Waayo, Allah subxaana watacaala ayaa noo sheegay hooyo, hooyo, hooyo saddex jeer ayay hooyo tahay, kadib ayaa la dhahay aabbo. Hadda isku xaq miyaa noqonaysaan qof hal xabo wato, hal darajo, iyo qof saddex darajo haysto? Allahu akbar. Hadda dumarkii Soomaaliyeed waxaan idiin leeyahay, idinkana waxbaa idigu laban.
Idinkana far baa idigu laban, idinkana iskuma naxariisataan, idinkana iskuma dabaqataan, idinkana waad isku digataan. Ragga Soomaaliyeed halka ay inoo dhigteen, halka ay inoo tashteen, halka ay inoogu badan yihiin arxalaamayaal, arxalaabayaal, naxariislaabayaal. Bal waxay bubuuninayaan hal nin oo gabar Soomaaliyeed ajnabi ah, waa Muslim, laakiin Muslim ajnabi ma dhihi kara aniga, qof Muslim ajnabi ma dhihi karo, ajnabi waxaa iga ah gaalka. Ya qof Muslim, wiil Muslim ah oo ma aragtay Soomaali aan ahayn, gabaroo guursado Soomaali ah, aadan ula damqaday. Horta waa soo sheergaray gabadhaas, iidana u duceeyo. Intii garab istaagi kartana waad garab istaagi kartaan. Waa gabar yar oo dhalinyaro indhool ah oo ma aragtay ii sheeg, wiil caddaan cunuga laga qaatay. Gabadhaas ay ka wada hadlaayeen oo ajnabi maxaa ku geeyay dhahayaan. War idinka mise ogdiin miya? Ma is ogdiin miya raggiina Soomaaliyeed inaa idinka ilmaha dayacdiin, inaa naxariis laabayaal aad tihiin, inaa hooyooyinka ku bahdishaan ilmaha, inaad dal iyo dibad hooyo Soomaaliyeed ay balbalooyso? Mise ogdiin miya? Micnaha idinka isma ogdiin, micnaha idinka idinlama xisaabinaayo, idinka kitaabka malaa'ig garbihiina ma saarna, idinka idinlama xisaabinaayo miya? Micnaha idinka friya u tihiin gabarka Soomaaliyeed inaad bahdishaan, inaad xasinimo, xaqdi iyo xumaan aad kula dhaqantaan, inaad ilmaha ka xoogtaan, aad ka xaddaan, inaad ilmo ku dayacdiin, inaad dishaan, inaad garaacdaan, inaad ilmaha kufsataan, inaad maxaa la dhahaa hooyada aad qabtid cunugeeda kufsatid, inaad bahdishaan, inaad wax kasta ku dhaqantiin. Idinka diinta waa idiin fasaxday micnaha, laakiin qofka kaleento oo waddan kale u dhashay laakiin Muslim ah diinta uma fasixin in oo gabar Soomaaliyeed oo dhibaateeya, sax ya? Soomaaliyeed idinkaa taqaaniin dhaqankaas, idinkaa taqaaniin. Gabar Soomaaliyeed, wiil Soomaaliyeed madaxa ugu istaagi karaa. Wiil Soomaaliyeed hooyadiioo qabaa cunuga waa kufsan karaa, hooyadiioo qabaa gabadhii oo kufsan karaa, hooyadiioo qabaa wiilkii oo dilaya kow ka siinaya hooyo. War hey, idinka raggiina Soomaaliyeed sharci idiima qabto, idinka sharci idiima qabto. Raggiina Soomaaliyeed la hadlaa, sharci idiima qabto idinka, diin idiima qabato, wax idii qabato ma lahan ya. Laakiin wax idii qabtaa jiro, ogaada. Mise ogdiin? Waad ilowdeen wax idii qabtaa jiro. Maxkamadiina idiima qabato, idinkaa joogtiin. Xukuumadda idinkaa haysatiin idiima qabato ya. Laakiin waxaa idii qabanaya kitaabkiina wuxuu idigu dhaqi lahaa idii qabanaya ma idii joogo, sax? Laakiin waxaa idii qabanaya idii sheegaya Allah subxaana wa tacaala. Ilaah adaa idii qabanaya. Waxaa la yidhi qofka bini aadan qabto idaydiisa waa la yaqaan, waa la maqlaa, laakiin Allah subxaana wa tacaala qofka gacanta ku qabto idaydiisa lama maqlo. Ku xisaabtan in lagaa sarreeyo, ku xisaabtan koomkan in lagu keenay, ku xisaabtan in lagu keenin gabar walaashaa inaad ilmo ku dayacdid, ku xisaabtan inaan lagu keenin gabar walaashaa inaad bahdishid, ku xisaabtan inaan lagu keenin inaad na kufsatid ilmana nagu dayacdid, inaad na qabtid ilmaheena na kufsatid laguma keenin. Ogow, xisaabaa kuu taalo raggiina Soomaaliyeed. Marka waxaa rabtiin miyaa caalamka adduunka inaad la jaan qaadaan, inaad la tartantaan caalamka, inaad la tartantaan maa sugaysiin? Ma sugaysiin, mana helaysiin. Anaa runta idiin sheegaaya. Idinka noloshiina inta ka dambeyso ilaa iyo koomkan adduunkan laga laabaayo waxaad dhex joogaysaan inaad bini aadan kor maskaxdiina haysto oo idiila xakumo bes, idiila taliyo, oo maalin kasta waxaa isku tataqdiin idiiga kala furanto. Wax idii hagaagaya malahan, wax idii hagaagaya malahan. Walaa afar jeeblo, oday dhaqameed, maamul, dhammaan xukuumad, kulli waxaad noqotaanba wax idii hagaagaya malahan. Waayo uqubaa idii haysato, waayo hooyooyinka ka oysiisaan, waayo ciyaalkiiaad ka oysiisaan. War kitaabka nagu dhaqo oo Ilaahay ka cabsado oo dhaha hooyooyinka oo dhibaateysan xaqooda u soo celiyo. Waa laga yaabaa markaas inaad waa laga yaabaa inaad idinka Ilaahay subxaana wa tacaala il raxmad idiigu fiiriyo oo Ilaahay wax idii toosiyo waa laga yaabaa. Laakiin waxba idiima hagaagayaan ilaa hooyooyinka Soomaaliyeed ilmaha ku dhibaataysan yihiin, midna ilmaheeda ku dayacan yihiin, midna ilmaha xoog ugu qaadaysaan, midna ilmaha aad ka xadaysaan, midna aad kufsanaysaan, midna aad ilmahe aad qabtiin idinkoo idii dhexayso aad ilmaheeda sii kufsanaysaan, aad dil ugu sii daraysaan. Hadda maxaa idiin yaala? Waa soo badateen, maalin maalinta ku xigtaa ku socotaan. Ninka saddexdan cunug gabadhan ka qaatay balanbalayso oo bad inay gasho nafteeda haligto diyaar u ah, saddex ciyaal hooyo cunug 3 1 sano jir uu ugu yaryahay. Uqubaa kugu dhacday, uqubo ayaa kugu dhacday, ogow, uqubad ayaa kugu dhacday.
Ilmahaadaan u naxariisanoo balanbalay oo ooynaayo, hooyadood ka maqan tahay, hooyaad ka oysiisiyo balanbashi ilmaheeda ka qaaday. Laba dhinac ayaad ku dhibaataysay. Ilaahay subxaana wa tacaala haddaba wuxuu ku yiri, cuniga naaska nuugaayo hooyadiis iyo cuniga intaad kala geysay ayay jannana kuu jirtaa. Yurub iyo Soomaaliya iskuma dhowo, halkaas ayay adigana kaa jirtaa jannada. Waayo Ilaah ayaa kitaabkiisa ku sheegay. Waa dulmisay hooyadaas maskiinta ah, ilmaheediyaad ka xaday. Waxaad ahaa tahay ahaa. Raggiina Soomaaliyeed naxariista aad iga guushta. Inta wanaagsan waa idii jeclahay. I love you. Ha isdhihina Farxiyo ragga Soomaaliyeed ee kasoo horjeedaa, ha isdhihina Farxiyo ragga Soomaaliyeed ayay necban tahay. Waa idii jeclahay, inta boqoriinta ayaan jeclahay, inta kalena waa necbahay oo waa necbahay oo waa necbahay oo Ilaahay subxaana wa tacaala masiibaha ku rido. Kii hanuun raba Ilaahay soo hanuuniyo, kaan hanuun usoo jeedino xaqdi iyo xumaan qalbigiisa dhagax noqday oo dhagaxoobine, waxaan ku leeyahay Ilaah ayaa ku xisaabin doona maalina, gacan bir ayaa laguga qaban doonaa maalintay noqotaba. Waad ka shalay doontaa adduunya iyo aakhiraba. Ku xisaabtan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.